Markuu meherada mid kuugu yimaado deexdi soo galay.
Wof, wiilku shidana. Soo dhawaa walaalo.
Waan dhawahay walaalay, jacaylkayga doonayna gift u geeye, alaab yar qurux badan isii.
Allah, nimankii qurquruxda badnaana naagunbaa meel u taaganoo qaadanaysa. Haye walaalo.
Of, alaabtan baaban ka helaybe wallee, alaabta caawamkan u geeyo waabay sii jeclaanaysaaba.
Maxay ku jeclaani? Anigaaba imika adiga kusii jeclaaday.
Walaala, intan gebigeeda badkuu ka xisaabiyo, walle waad iga dhistay, gabadh wanaagsan baa tahay.
Naa ninka lacag kama qaadi karaye, waan iska dhisayaaye. Ilaan gabadhu waa dumaashidaye, intaanaaba free uga dhigaye, dee u qaad.
Maasha Allah, inan wanaagsan baa tahay walle.
Haayo, dee anna waxaaban doonayay inaan talabaad noqdee, dee bal arrinkaa ka war.
Inala waan garanayna baleeg soo dhagacadday. Dee walaala, xaas baan leeyahay.
Way iska caadiye, dee anigaaba taa ku gelayaba.
Intay saa ku idhaahan beedhutuna dhuunta ka hadlisayaan. Maymay walaal, alaabtaadina waa taase, waad mahadsantay, meelaha horen wax uga siibinaya.
Walaa, maxaa ku qaatay? Waynu wada hadlaynaa, kaali, maxaa ku eriyaday?
Maxaan ku wada hadalnaa walaal? Qof baan ballan yaaxi ka soo qaaday.
War waxaan cadnaankahay muxuu ahaa? War sidii dadka waaweyn baan kuula hadale, sidii dadka waaweyn noola hadal.
Waa kaade, maxaan ku leeyahay? Ina wejigayga cusaa la soo baxday, inay dishay doonaysaa. Waan ku salaamaya walaal.
Innaa lillaah, sawka ismacaaneeyey.